Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahadcelinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laabaa siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guuri lahaayeen. Goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-ka meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimo ah inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa idin siinaynaa mahadcelin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku Bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan debdemiska baahida loo qabo naftirkeeda. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamirtoodna u hoggaansamaan. Waana mahadsantihin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhowaada. Sida aan ku ballannay xalay toole, ballanta in la fuliyaa diinta islaamka meel weyn bay kaga taallaa. SMC haddaan nahay waxaan ballan qaadnay in ay kala gar sheegtaan Gawaaweyn, Macallin Weyne iyo Mareexaan. Meeshaan qof walba inuu ka soo wactami karo. Gawaaweynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Macallin Weynow, maxaad u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Mareexaanow, maxaa u dagaalantay? Maxaad tirsanaysaa? Iyadoo aan aflagaado jirin, si xaqsoor leh, sababta dhiigga aad u daadisay meeshaan baad ka sheegi kartaa haddii fursad aad u leedahay oo aad doonaysid gartaada inaad bannaanka dhigatid, ma arkayse Soomaalina ay kula ogaato. Codka aad dhegaysateen waxaan u malaynayaa telefoonka maantaan soo qoray, waana sheegay, haddaan ku celin doonaa. WhatsApp ayaad soo wici doontaan war kooban markaan sheegay kadib, qofkii raba inuu hadlo oo Mareexaan ka tirsan oo Gawaaweyn ka tirsan oo Macallin Weyne ka tirsan. Ma arkayse telefoonku waa 0041765255723 1, waa WhatsApp. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo hadda ka hor sheegay in drones ay diyaar u yihiin iyo technico iyo baldoosaro in ay galaan debdemiska, islamarkaana debdemiska la dhisi doono. Markaasi dadkii deganaa debdemiska Habargidir u badnaa mudaharaad bay dhigeen, way booteeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u hanjabeen, dowladda annagaa wax ka dhignay, haddana waan burburinaynaa bay dhaheen, kama baxaynay dhaheen. Wakhtigii la qabtay lagama saarin. Daroon iyo waxaa la soo sawiray afhayeenka balayska ee Cabdilfataax Aadan Xasan oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la soo sawiray. Waxaa la yidhi haye, daroontii meeshay ku dhammaatay waa taa, car yaa wax naga qaban karaa. Laakiin haddee hadalkii waa uu dhaboobay Cabdilfataax uu horaan u sheegay ee ahaa xero walba oo dowladdu degan tahay la dhaafi maayo, debdemiskana la dhaafi maayo. Annagana waxaan idiin sheegnay in habeennimo lagu soo guurayn doono, one day or one night. Marka afhayeenku wuxuu leeyahay way mahadsan yihiin shacabka sida fiican noola shaqeeyey iyo garowshiyaha ay garowsadeen in ay isaga guuraanba meesha iyagoo aan la dhihin iska guura. Marka wada shaqayntoodu ayuu ku ammaanay beesha Habargidir sida fiican ay dowladda ula shaqaysay maantay. Waayahay, Habargidir laakiin markii la galay 4ta habeennimo waxay dhaheen maantay iyagoon mudaharaadin, iyagoon xabada ridin, tabar ma jirta ileen waxay dhaheen si aan yuhuud loo gelin ayaana loo galay. Xasan iyo dowladdiisa yuhuud way ka daran yihiin, annagu meeshaan waa ku cibaadaysannaa, waxaana soo weeraray muslim ma ahayn, annagoo cibaadaysanayna ayaa nala soo galay dhaheen. Culimmada Soomaaliyeed su'aal baan weydiinaynaa: guri xaaraan ah ma lagu cibaadaysan karaa gudihiisi? Ilaan dabdemiska ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, dad baana xoog ku taabsaday. Taa waxaan u daynaynaa culimmada Soomaaliyeed. Waay, waxaan u gudbi doonnaa warar kookooban. Marka waxaan idinla wadaagnay xalay markay ahayd ama shalay haddaanan khaldanayn, Firdhiye hogaamiyaha Khaatumo in uu Jabuuti ka degi doono, isla markaana qodobo ay ka midka yihiin maxaabiista Somaliland laga haysto sii daynteeda in lagala hadlaayo. Su'aal baan idin weydiinayaa: Firdhiye ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Weliba waxaan idinku darnay, Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la kulmi doonaa oo loo geyn doonaa. Geelle ma la kulmay mise lama kulmin? Idinkaa ka jawaabi doona taasi. War Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Geellihii shalay hubkii uu soo siiyey Muuse Laasacaanood lagu garaacayey oo markhaatiga leh, ma la kulmay mise lama kulmin? Sheega dee. Firdhiye Geelle ma la kulmay? Okay, maxaa la taataabtay marka kulanka ugu horreeyayba maanta? Waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso. Waxaana loo yeeray, ma arkaysa, IGAD ku-xigeenkiisii ee Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Xawaadluu u dhashay, gabar Digila oo Miriflana wuu qabaa. Ma arkayse, Waare shaqada loo dirayna waan sheegi doonaa. Firdhiye waxaa lagu yidhi, Firdhiyow dhegayso, maxaabiista Somaliland laga haysto waa 500 iyo wamaasaada, 70-ka jilicsan aan saraakiisha ahayn, maxaabiista 100 baa saraakiila qiyaastii, inta kalena waxaa weeye waa ciidamo. Marka 70 qofood oo jilicsan horta hala bilaabo in la isdhaafsado. Somaliland inta ay haysana afartameeye ayaa lagu tiriyaa oo u badan Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud. Iyagana ma arkaysa ha la soo daayo oo ha lagu wareejiyo, ma arkayse, dadkooda Daaroodka. Somaliland inta laga hayana 70 ha lasoo bilaabo. 70-kaasi lasoo bilaabayo waxaa weeye waa ciidamo ee saraakiil ma ahan. Weliba 70-ka la soo daynayo Samaroon iyo Ciise oo Somaliland maamulka ku jiray, kuwii laga qabtay ha laga soo bilaabo soo daynta. Horta xisaabta Firdhiye loo sheegay waa taas. Taasna Firdhiye wuu oggolaaday. Haddii laguu munaafiqayn lahaa anaa kuu sheegay, wuu oggolaaday. Goorma laysdhaafsanayaa maxaabiistaasi ayaa hadda laga shirayaa, laakiin Firdhiye wuu oggolaaday in maxaabiista la sii daayo Somaliland laga hayo. Laba daraale fududaynta waxaa iska leh Waare nimay dhahaan oo IGAD u qaabilsan ku-xigeen inuu yahay iyo waxyaabo noocaas bay sheegaan. Isaga ayaa ka shaqayn doona, isagiina waa loo yeeray. Sidoo kale Geele wuxuu yidhi Qaatumo macnihii iyaduna Somaliland way aqoonsanaysaa, balse laakiin waa goormee? Madaxweynaha soo socda markuu yimaado ayay bilaabanaysaa. Geelle wuxuu ugu sheekeeyey Firdhiye isaga iyo Muuse inay isdagaaleen oo ay kala tageen. Awdal Statena markii jabhad baan dhisaynaa la yidhi, Buni uu kaxeeyey. Somaliland baa lala dagaalamaya Muuse iyadoo la leeyahay. Dee Samaroonka waxaa loo geeyey Muuse Bixi wiilkiisii. Xalaa idinkaga sheekaynaya shalay. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkayse macnihii Geelle wuxuu yidhi anigii Muuse waan kala tagnay. Firdhiyow, madaxweynaha soo socda ayaa macnihii marka uu yimaado ee Somaliland aqoonsiga markaasaa laga bilaabayaa Qaatumo. Inta ka horraysa hawsha sidaas bay ku soconaysaa, maxaabiista la soo daynaya. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea ayuu u dhuuntay. Kadibna haddee ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdow ayaa ku dhacday oo idaacaddii ayaa haddana soo bandhigtay, wuu qarsoomi kari waayey. Eritrea muxuu uga degay Xasan? Ciidamadii aad isiisay dabkan ku shubay way iga baaba'een, ciidamo cusub ii tababar. Tuugsigaasuu u tegey. Too late, waana goor dambe. Wixii intaa ku soo kordhaana waan idinla wadaagi doonnaa inta uu joogo ay ku wada hadlaan. Rabbulciza Uuna waafajiyo. Qoorqoor wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo Eritrea ku sugan. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse, arrintu way culus tahay, anna cadaadisa ay haystaa. Maxaa la yeeli karaa dadkii dabdamiska? War walba xataa, ma arkayse, si ha loo farsameeyo oo, ma arkayse, dhul ha la siiyo inta ka hadhay meeshaasi." Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anaa imaanaya, ha la isugo aragaane." Laakiin kuwa hadda degan ee ku harayna 2 beri baa la siiyey in ay kaga guuraan. Waxaan u malaynayaa geerkaasi waa uu maray. Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan sanatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, say biyaanadaasna joogi jiray, una dhashay reer Hilowle, dad fara badan oo Soomaali ah cuuriyaan ka dhigay markii Bakaaraha hoobiyaha uu ku garaaci jiray sida sooyaalka uu akhrinayo, ayaa isagu hubaysan wuxuu yimaaday Saybiyaana maanta. Laakiin markii xaaladda uu fahmi waayey oo uu u arkay in la qararamsanayo, uu isaga noqday isagoonan idaacad la hadlin, waayo waaba loo diiday idaacadaha goobtaasi dadka mas-uuliyiinta ah inta badan inay ka hadlaan. Hadda mas-uuliyiin idaacad la soo dhuntay waa gaar. Cabdi Qaybdiid markuu gurigiisi galay, guddoomiyaha degmada Hodan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa taliyaha saldhiggaa loo diray, isku hayb bay yihiin, waxaa loogu diray bal inuu la hadloo la fariisto. Laakiin markuu gurigiisii u dhowaaday oo la ogaaday inuu yahay, ma arkayse, taliyihii degmada Hodan, hore iyo gadaal ayaa xabad loogu shubay. Waxaa ku dhaawac.